Aqaanaa.
Waxaa ka mid tahay dadka taageera ama?
Maasha Allah, taageero weyn u ahay.
Taageero weyn u tahay.
Haa, Baabajey waxaa leenahay Allaha caafiyo, caafimaadka intuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayrteeda qaaliga, waa idin salaamay. Isbitaalkan hadda ku dhowahay aniga iyo waxaa isla socono Qurux ku Dhiigle. Ambiidha xaggoo nooga sii horeeya. Warqadda waa wataa, ii dhiibal warqadda.
Family Empire.
Maanta wallahi ducaa idinka rabaa. Warqadda waa tanaa, natiijada iskaanka shalay ii saaray. Natiijadeeda maantaan dhakhtarka oo iisoo sheegayaa. Saddex siyaabood mid ay noqonaysaa, saaxiibkayga Qurux ku Dhiiglow.
Si fiican.
Midda koowaad waxay noqon kartaa waxba lagaama qaban karo, weligaasaan lay ahaanaysaa.
Aada weyn.
Taasna xanuunay igu haysaa, sababtoo ah 30 sano wax ka badan ay xaaladeeda saan tahay.
Si
Qofka meel la alleena fahmi karo xaaladda noocaa marka ay tahay.
Pole, pole.
Tan labaadna waxa ay tahay in la dhaho xididada lugtada waa ay fiican yihiin, qalinaa lagugu sameynaa amaba waa la jebinaa amaba bir iyo waxaa la gelinaa. Natiijada labaad taas xoogaa way ii roon tahay, maxaa yeele baakoorta waa kaga maarmi karaa.
Si fiican.
Natiijada saddexaadna waxa ay tahay in la dhaho niyo xididada lugtaada waxba lagama qaban karo, laakiin qalabaa lagu gelin karaa dhabarka ilaa lugta ku xirmaayo, adigana caadi u soconaysa, xoogaa garabkan u liicaysid waxaas waa joojinaysaa, baakoortana waa tuuree.
Ku siinaa.
Haddii taas lee dhahana way ii fiican tahay, laakiin dhakhtarka shala miduu igaga nixiya waxay tahay markuu dhahay gacanteyda qabo, gacanta iisoo taaga, waan ka qabta. Wuxuu dhahay xoog u qabo, gacanteedu tijaabo ka qaadayay, haddana gacanta kaloo tijaabo ka qaada, labada mar saasaa u qabta, waa xoojiyey. Markaasuu yiri kor xoogaa waa ka roon tahay, laakiin xanuunkan wuxuu uu yidhi ma ahan mid oo istaagayo, waa u soconayo yidhi, sababtoo awal labada lugood isku mid ma ahayn, midaa ii fiicneed, laakiin hadda waxaa umalaysaa labada lugood inaysan waxba isdhaamin. Xoogaa xanuunka waa uu socdaa, sida uu sheegaya sax waaye. Haddii uu xanuunka dhabarka gaaro, waxaa macquula xataa in ay rartinimada saameyso, in aan istaagi waayo, in aan weligay iska fadhiyo, aan xataa tallaabo qaadin oo tuunji waxba laygaga qaada ay noqon kartaa. Marka Ilaahay iima kasa midaas, niyaddeeda wallaahi walwal weyna ku abuuran maanta.
Waxaa la fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laa taqnaduu min raxmatillah", raxmadda Ilaahay ma laga quusto. Sidoo kalena rajada waa wax keliya nafsada biniaadanka lagu sasabo. Marka hope never dies, rajey rajo qurux badan si hankaada u qurux badnaada oo caafimaad insha Allah.
Wallahi Wallahi beentaada ma, saaxiibkay, khayr Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimri dheer, caafimaad, cibaado suban, dhammaanteen inuu na wada siiyo. Walaalahayga muslimiinta ahoo, waxaa idinka codsanayaa maanta inaad iisoo duceysaan. Ducadiinaan u baahanahay. Wallahi niyaddeeda walaac weyna ku abuuran. Waxa lay dhihi doono waxa ay yihiin ma aqaano, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in doctoorka afkiisa uu ka keeno wax waa laga qaban karaa, xataa rajaan yeelanayaa, maxaa yeelay xaaladeeda aaday u adag tahay.
Ilaah kula jira, Baabjaha.
Xoogaa culeyskeygana wuu badanooyaa. Haddii culeyskeyga kor oo batana, tan hoose way u dhammaatay.
Miisaanka
Marka Ilahay waxaan ka baryayaa sida roon Rabbiyaa ogey meesha kheyrka ku jiro Ilahay inuu na waafajiyo. Ii soo duceeya maanta, ducadiinaan u baahanahay. Allah ku caafiyo, Ilaahay riyadaada ha kuu rumeeyo.
Ina maca alcusri.
Ina maca alcusri yusra. Haa, culeyska badan fudeeda ka dambeeyo.
Masha
Ilaahay subxaanahu watacaala culeyskan fudeed ha noogu bedelo, maxaa yeele wax badanaan saan u soconay, wax badanaan dhibtooday, wax badanaan murugooday, wax badanaan iska silcay, laakiin maanta waxaan rabaa natiijo wanaagsan inuu Ilaahay ii soo yeeriyo. Inta waxaa i keenay caafimaad. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa caafimaadkayga meesha uu ku jiro in Ilaahay uu i waafajiyo. Saaxiibkayga qaaliga ahayoo niyadda wanaagsanaayo, adigana ii duceey. Waxaa laga yaabaa dad ka mid ah meeshan ku jira hal qof duceysa galaya. Asxaabteeda ila socda, ii soo duceeya, ii soo duceeya, ii soo duceeya.
Meesha ugu tag, asaa qabso, gudaha gal. Meesha Baabajey miiska waan ku saaran.
Are you all my personal dreams?
Soo dhawaa baa.
Waan dhowahay, walaalkay.
Magaca?
Sagal.
Sagal, galabta su'aalaan dadka weydiinaynaa. Waxaan joognaa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan u malaynaa sideeda camal inaad dalxiis u imaado.
Haa, si weyn, haa, dalxiis baan u imaaday.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Waxaa leedahay dadka inta imaana, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay dalxiis wanaagsan, happy new year bay dadka soo dhaweynahayaan.
Waan ku faraxsannahay marka inaan maanta meeshaan quruxda badan oo dalxiiska u imaanay. Marka waa kaasaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aalaan dadka weydiinaynaa. Su-aashaan waxay ku leeyahay, Baabajey waa taqaanaa, soo maa?
Haa, si fiican.
Baabajey dadka taageera maa ka mid tahay ama dadka kale caadiga ah?
Walaa aada weyn, taageero weyn u ahay magaala, maadaama magaalada Muqdisho uu kasoo jeedo.
Aad iyo aad.
Waa kaasa.
Sidoo kale su-aal aan ninkaas ka wadnaa maanta oo ah, ninkaas saa la socotay Nairobi jooga, wuxuuna u imaaday in caafimaad uu maro, wuxuuna dadweynaha ka codsaday Soomaaliyeed meel walba ay joogaan taageerihiisa iyo dadka kaleba in ay u soo duceeyaan oo inuu Ilaahay ka caafiyo halkaas. Maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallaahi waa u ducaynaynaa, caafimaad taama Allaha siiyo, caafimaad oo cimrigiisa ku sugta Allaha siiyo, qaliinkana Allaha u fududeeyo. Marka aad baan u taageeraynaa, aad baana nooga xunnahay xanuunkiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Marka waxaan leenahay, Baabajey, caafimaad taama Allaha ku siiyo.
Haddii muuqaalkan uu daawanaa, maxaa fariina u diri lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay, Baabajey, insha Allah niyadda khayr u sheeg, waad caafimaadaysaa Ilaah iidankiis. Maxaan la dhahaa, hore u soco, waxaa cabsan.
Aadaa u mahadsantahay adigana, soo dhawaada.
Waa dhawaabo.
Waa dhowahay.
Magaca?
Firdowsa Alxashi.
Fardowso, Fardowso, galabta ama maanta waxaan joognaa meel aad iyo aad u qurux badan. Saan filayaba ani camal waxaa u imaatay dalxiis, soo maa?
Sidoo kale inaa meeshaan ku nastaa u imaado, cabaar oo iskaga jawi iskaga degsado. Waa kaasaa.
Fardowso, sidoo kale su-aalaan dadka weydiinaynaa. Su-aasha galabtana waxay ku leedahay, maxaa la yidhi, Baabajeya halkaan imaa. Baabajey waa taqaanaa, soo maa?
Si fiican u aqaanaa.
Waxaa ka mid tahay dadka taageera ama?
Maasha Allah, taageero weyn u ahay. Haa, Baabajey waxaa leenahay Allaha caafiyo, caafimaadka intuu u imaado miduu ku guuleysta Allaha uga dhigo. Walaalina Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay ducada ugu kaalmeeyaan walaalkeena waaye. Maanta uu noo baahan yahay adduun iyo aakhiro. Adduun la isku baahan yahay, aakhirana tii Ilaahay hanoo hanaga ajir siiyo. Marka walaalkeen ha loo duceeyo. Maanta waxba noogama baahno oo duca aan ahayn. Walaalkeen ha loo duceeyo, lena caafimaad taamana Allaha siiyo.
Haddii muuqaalkan uu daawanayo, maxaa leedahay asaga?
Waxaan leeyahay, Baabajey, insha Allah waa hadafka intuu u imaaday oo caafimaadka Ilaah idinkiisa waa caafimaadaysaa. Niyadana khayr u sheeg, insha Allah garabkaagaan ahne.
Aad u mahadsantahay.
Sidoo kale walaal.
Waa dhaway walaalkii macaan.
Magaca?
Maxamed Cali Nuur aldhaa.
Maxamed, Maxamed, galabta waxaan joognaa meel aad iyo aad u qurux badan. Saa la soconaan ani ada inaan soo dalxiis tagnaa umalaynaa, soo ma?
Haa, sax waaye.
Galabta su-aalaan dadka weydiinayna. Su-aashaan waxay ku leedahay, Baabajey waa taqaanaa, soo ma?
Sayid, Baabajey aad baan u garanaya.
Dadka taageera maa ka mid tahay ama dadka
Taageer weyn oo ahay Baabajey, aad baan u taageeraa.
Taageero weyn u tahay.
Sayid.
Baabajey, saa la socotid ba Nairobi jooga, wuxuuna u imaaday arrin caafimaad. Wuxuu ummadda Soomaaliya codsaday inta taageertay inta kaleba inay u soo duceeyaan si uu Ilaahay arrimihiisa ugu fududeeyo. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Baabajey wallahi waa u duceynaa inuu Ilaahay mataqaana lugtiisa uu caafiyo, inuu mataqaana Ilaah ugu darsamo. Meesha waa caafimaad ku meel caafimaad fiican oo Ilaahay siiyo, inuu mataqaana lugihiisa ugu socdo. Baabajey aad baan u jeclahay, nin aad wanaagsan waaye, nin qalbi wanaagsan waaye, mar walba ku dayanaa, nin naga quslisiyo waaye, nin fislamaanta noo fisir waaye, nin aad aan ugu dayanaa, maasha Allah. Baabajey aad baa u taageersan inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad Ilaahay siiyo Baabajey wallahi.
Haddii muuqaalkan uu daawanayo, maxaa leedahay?
Wallahi Baabajey aad baan u salaamaya, Ilaahay ku caafiyo. Ilaahay aniga Ilaah baan ku baryaynaa. Waxaana dad islaam ah mataqaana oo Ilaahay mataqaana oo mataqaana sida maxaa la jiray meeshin loo kuongea, laakiin Baabajey Ilaahay caafino.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, soo dhawaadiga.
Waan dhawaa buu aad.
Waan ku dhowahay.
Magaca?
Axmed.
Axmed, Axmed, galabta meel aad aad u qurux badan aan joognaa oo weliba dalxiisna u maata malaynaa.
Haa, dalxiis aan u imaaday.
Aad iyo aad. Galabta su'aalaan wadnaa.
Diyaar waay.
Su-aashaan waxay ku leedahay, Baabajey horta waa taqaanaa ma?
Si fiican.
Dadka taageera maa ka mid tahay ama dadka si caadiga ah?
Iska caadi aan ahay, wax badan taageero. Haa.
Baabajey saa la socotid Nairobi jooga, wuxuuna u imaaday arrin caafimaad. Wuxuuna codsaday ummadda Soomaaliyeed inti maqalkiisa iyo muuqalkiisa garanaysaba inay usoo duceeyaan.
Waan u ducaynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Haa, waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Aad iyo aad.
Haa, caafimaadkiisa, howlihiisa caafimaad inuu ku guuleysto aan rajaynaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haddii muuqaalkan uu daawanayana, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Allah ku cafiyo, hor u soco.
Waa mahadsantahay adigana, soo dhawow.
Insha Allah.
Adhow brother.
Magaca?
Jaceylow.
Jaceylow, Jaceylow, waxaa tahay nin baraha bulshada aad iyo aad looga yaqaano, soo maa?
Haa, aad weyn.
Maanta waxaan joognaa meel aad u qurux badan oo dalxiisa u imaanay umaleyna ani adiga.
Sax, bentama.
Aad iyo aad. Galabta su'aalaan dadka weydiinayna, su-aashaana waa su'aal aan ka wadno Baabajey. Baabajey horta waa garanaya, horta ma garanaysaa laguma dhahay?
Sax sax, aad weyn.
Waxaa ka mid tahay dadka taageera ma ka mid tahay ama dadka sacaadiga ah?
Baabajey wallaahi waa iska taageeraa anigo, Ilaahay caafiyo ninkaas, aad aad weyn u taageeraa.
Baabajey waxaa u imaaday Nairobi, saa la socda waa ogtahay, waa joogaa. Wuxuu u imaaday arrin caafimaad, wuxuuna dadka ka codsaday dhammaan inta caane iyo inta kaleba in ay u soo duceeyaan. Maxaa ka dhihi lahayd arrintan?
Wallaahi aad weyn brother, waa u duceeyla aniga Ilaahay inuu caafiyo oo lixdiisa lixaad lugihiisa lugood oo ku socdo.
Aad iyo aad.
Aad weyn wada sugaynaa brother, waa asna rajo fiican oo qabaa.
Aad iyo aad.
100% waxaan leeyahay Ilaahay rajadiisa ha u rumeeyaan leeyahay, Ilaahay ha caafiyo sax
Haddii muuqaalkan uu daawanayana, maxaa leedahay?
Muuqaalka adoo daawanaya waxaan leeyahay, baaba, welcome to Nairobi. Marna waa kusoo dhaweey haddartaana, mar labaad waa kusoo dhaweynaa.
Aad iyo aad.
Soo dhawaa waa ku leeyahay, Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad taa waa ku rajaynayna meel kastaad adduunka.
Aada u mahadsantahay, adigana soo dhow.
Adigana ku salaam.
Walaal.
Magaca?
Xamdi Cabdi.
Xamdi, Xamdi, galabta saa la socotid ba ani adiga waxaan joognaa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan u imaanay umalaynaa dalxiis, soo maan?
Aad iyo aad dalxiis.
Dadka halkaan imaana maxaa leedahay, Xamdi, ugu horeyn?
Dadka halkan waxaa leeyahay iska baashaalo, meeshaan quruxda badan halagu wada baashaalo.
Aad iyo aad. Galabta su'aalaan dadka weydiinayna, Baabajey waa taqaanaa soo?
Waa aqaana aad iyo aad.
Aad iyo aad. Dadka taageero maa ka mid tahay ama dadka caadiga ah?
Waa taageera, weliba taageero weyn waa Yeah.
Taageero weyn. Aad iyo aad. Saa la socotid, Baabajey halkan wuxuu imaaday in arrin caafimaad. In maalin dhaweed wuxuu tagay isbitaal, wuxuuna dadweynaha ka codsaday Soomaaliyeed, kuwii taageeray iyo kuwa aan taageeranba, in ay usoo duceeyaan. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi walaalkan Allah caafimaad siiyo tamaamo, Ilaahay caafiyo dhammaanta ummadda Soomaalida oo xanuunsan kadib u duceynaa. Asagana Ilaahay caafimaad tamaamo ha siiyo markaas.
Haddii muuqaalkan uu daawanayo, maxaa dhihi lahayd?
Baabashey walaal qaali, Allah ku caafiyo, waan kuu soo duceynaa ummadda Soomaaliya meel kastoo joogno markaas.
Waa mahadsantahay, adigana soo dhow.
Aadaan.
Ugu dambeynta asxaabay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin ilaa ay halkan haddii noola soo gaarteen. Maanta waxaan joognay meel aad iyo aad u qurux badan oo dalxiis isu tagnay. Waxaan fariin ka gudbinaynay dhammaan inta taageerto Baabajey iyo weliba inta aan taageerin ummadda Soomaaliyeed ah. Anagana aad iyo aad aa usoo dhaweynayna arrintiis. Mar horena waan soo dhaweynay oo waa aragteen xabladiis waan ka soo qayb galnay. Haddana waxaan ummadda Soomaaliyeed aan la dhex qaadayna su'aal ka saabsan ninkaas. Maxaa ka leedihiin arrintiisa ama ma u ducaynaysiina? Su-aashaasaan dadweynaha xaafadda Islii maanta aan weydiinayno oo usoo dalxiis tageen meel aad iyo aad u qurux badan oo doogeeda aad iyo aad u macaan yahay. Waa weydiin karnay dadka xaafadda magaalada dhexdeeda, laakiin waxaa noola qurux badnaatay in meel aad iyo aad u qurux badan aan la imaano, idinkana aan idin bedelno daawadayaasheena muuqaalka xaafadaha maalin walba ama magaalada maalin walba aan ku duubno, aan idinkan inaan idin bedelno. Waxaa tihiin dad waqtina geliyo oo fikradna oo yacni muuqaaladeena daawado, waqtina siiyo. Sidaas darteed anagana waxaan jeclaysanay maanta inaan idin soo gudbino muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Kolley ma umaleynayo idinka in idinla qurux badan yahay in kale, laakiin anaga waxay noola tahay in muuqaal qurux badan aan idin soo gudbinin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan anigana aan ka codsan lahaa in Baabajey walaalkeena ay u duceeyaan. Ducadeenu maanta u baahan yahay. Wax kale oo maanta naga rabo ma lahan inaan u duceyno inuu Ilaahay lixdiisa lixaad uu u dhammaystiro, ama yacni uu noqdo in qof socdo ama yani meeshuu rabo uu gaari karo. Taasaa ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanayna dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan idin leenahay YouTube-keenana waxaan leenahay haddii ku cusubtihiin subscribe noo saara oo gambaleelka furta oo like iyo share nooga dadaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa tihiin dad gob ah oo sharaf mudan oo wanaagsan oo walaalkooda haddii ay rabaanna kor ka dhigi karaan, haddii ay rabaanna dhulka ay geyi karaan. Ani ummaddan saasaan ku wada taabto Soomaalida. Waxaan ku wataa waxay tahay qofkii rabaana cirkay saaraan, qofkay rabaana dhulkay la daraan. Waxaan leeyahay dadka aan wanaajino oo macnaha ducada aan u dadaalno. Sember ducada way wanaagsan tahay. Ducada markay jibno tahay, yacni markaasaa qofkii wax u taray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ducada aan iskugu dadaalno, inteena xanuunsan iyo inta kaleba aan u duceyno, aan farxad aan siino, aan is dhiirigelino, aan isgarab qabano. Maanta markaa anaga dhan walaalkeena aan usoo duceyno, asagana wuxuu ka qaadaa dhiirigelin iyo farxad. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta muuqaalkan kiisa kale ku kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.